بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Caawa oo tahay 14 bishu ay soo gelayso, maalin Talaado oo habeen Arbaca soo gelayso, shirweynihii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho wuxuu soo afjaray caawa laga bilaabo dowladdii Soomaaliya ee iyadu go-aanka ka gaari lahayd xilliga doorashada iyo madashii qaran ee wadatashiga qaran. Hal xisbi bay noqdeen. Sidaa daraaddeed xilalkoodii oo dhan officially way iska casileen, ma matali karaan madal qaran. Waa hal xisbi iminka. Doorashadu iyagu go-aan kama gaadhi karaan. Waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo Nairobi iyo Puntland iyo dhammaan Soomaaliya iyo dibadda oo qurba joog leh oo daljoog leh. Waxaan u sheegayaa officially, legally, Xasan Sheekh Maxamuud doorashaa la galay, xisbi buu ku dhawaaqay. Madashii wadatashiga qaran oo ay ka maqan yihiin laba nin mooyaane, intii kale xisbigiisay ku biireen. Guddoonkii baarlamaanka xisbigiisay ku biireen, guddoonkii aqalka sare xisbigiisay ku biireen, ra-iisul wasaarihii iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wasiiradii kulligood xisbigiisay ku biireen, hogaamiyihii ugu dambeeyey oo Khaatumo xisbigiisu ku biiray. Sidaa daraaddeed Soomaaliya ma matalaan xisbigaas, waxay matalaan iyaga intooda midowday ee xisbiga ku midowday ayay matalaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga caawa laba musharax baan nahay, waa siman nahay. Xisbigiisu waa xisbiga Nabadda iyo Wadajirka, xisbigaygu waa waxa weeye xisbiga Shacabka Geeska Africa. Musharax madaxweynaan ahay, isaguna waa musharax madaxweyne. Sidaa daraaddeed go-aan kama gaadhi karo doorashada nooca aan qabsanayno iyo meesha lagu qabanayo iyo qaabka loo qabanayo. Legally go-aanna kama gaadhi karo guddoonka inuu isagu guddoonka doorashada ama komishanka doorashada inuu isagu soo xulo, go-aan kama gaadhi karo. Caawa laga bilaabo guddigii hore ee doorashada ee uu Xasan Sheekh Maxamuud soo magacaabay legally waa void, because xisbigaasi ka tirsan yihiin, dhexdhexaad ma noqon karaan. Xukuumadda hadda jirta legally oo madaxweynaha madaxweyne ka yahay, ra-iisul wasaare Xamsena uu ra-iisul wasaare ka yahay, iyo wasiirada oo dhan xisbiga waxay ku jiraan Xasan Sheekh. Sidaa daraaddeed ma noqon karaan kuwa iyagu keena cidda doorashada hogaaminaysa iyo halkay doorashadu ka dhacaysa iyo qaabkay u dhacayso. Xisbigoodu wuxuu talo ku leeyahay inuu ka soo qayb galo shir official ah oo looga tashanayo qarannimada Soomaaliyeed iyo qaabkii doorasho xalaal ah oo xora loo qaban lahaa, iyo guddiga doorashada oo guddi cusub ah in si wada jir ah loo soo wada xulo xisbiyada iyo shacabka Soomaaliyeed iyo aqoonyahanka iyo ururada bulshada, shir ay wada qabsadeen in doorasho official ah loo galo cidda shirguddoonka komishanka doorashada noqonaysa iyo inta ay guddigu noqonayaan. Baaqayga maanta wuxuu ku socdaa khaasatan madaxweynihii hore ee Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif. Waa in arrintaas ay ku baraarugaan. International community-ga waxaan leeyahay, baaqani wuxuu ku socdaa dhammaan ummadda Soomaaliya danaynaysa mustaqbalkeeda. Ma noqon karto xisbiga maanta dalka raba inuu u tartamo, ma uu noqon karo xisbigii doorashada ka qaybgeli lahaa oo ciyaarta ka qaybgeli lahaa, haddana arbitaraha isagu soo xuli lahaa oo isagu arbitara noqon lahaa oo isagu garoonka maamuli lahaa. Ma noqon karto. Cadaalad baa u baahannahay. Waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugto xuquuqdeeda sharciga, inay ku baraarugto. Xasan Sheekh Maxamuud caawa laga bilaabo waa musharax madaxweyne. Haabil Cabdi Haybe caawa laga bilaabo waa musharax madaxweyne. Xisbi baa ka socdaa Shacabka Geeska Africa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka socdaa xisbi Nabadda iyo Wadajirka. Shir guddoonka komishanka doorashooyinku waa inuu dhexdhexaad ahaadaa. Shir guddoonkii hore officially caawa ugu dambaysa, temporary bay usii hayn karaan, laakiin go-aan kama gaadhi karaan.
Mana soo xuli karaan doorasho ay iyagu wataan. Arrintaas waxay ku socotaa baaqaasu dhammaan daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, iyo international community-ga iyo musharaxiinta xisbiyada oo dhan, oo ay ku jiraan xisbiga madaxweynaha oo maanta uu ku dhawaaqay officially. Aniga iyo madaxweynuhu iminka waa simanahay, xilka temporary buu usii haynaya inta madaxweyne lasoo dooranayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.